Naadiyo waa gabadha quruxda badneed. Naadiyo waa gabadha quruxda badneed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee sheekhaasha habeenka libaaxu dila soo maaha boqol ku furay. Libaaxi aan ku diray Maxamed ma kaa xaday mise waxbaa la baxday? Ya.
Wuu iga xaday. Wuu iga xaday. Weli ma
Haye, magacaaga ii sheeg. Oo saddexaad.
Magacayga Naadiyo.
One minute. Maxaa la dhahaa Naadiyo?
Dhulkaas ku jifooyaa, dhulkaas ku jifooyaa, meesha ka oran maya habeenkaas.
Naadiye, haye.
Naadiye Axmed.
Naadiye Axmed, haye.
Xasan.
Sheeqaaliyaa ka taa?
Qudub.
Waa wareey, war ciidiyaa ta, war reer Maxamed saanta dhashayaa ta, qabiilka Sheeqaal, ree ow Qudub, ree ow Qudub, Alqudubiya. Meesha ana burjiga ka keenay, halkaas waa burjiga ka keenay, ree ow Qudub. Soo qabta saaxiibka samirsayga. Okay, Naadiye Axmed Xasan, qabiilka Sheeqaal, ree ow Qudub. Ma waxaa tahay reer Diine Xaaji? Ma reer Samataraad tahay? Ma reer Cabdallaad tahay?
Islaan, Islaan, soo dhawo.
Yaa ka tahay?
Reer Ismaaciila ka ah.
Reer Ismaaciilaad tahay. Quruxdan kaa arkay, reer Ismaaciilta. Yaa ku ree abtiya?
OG.
Marka aad soo duubto muuqaalada oo dirgaxda halkaasaa ka wadaa miya? Hooyadeed waa Ogaadeen. Hooyada Ogaadeen ka tahay?
Maxamed Suwe reer Isaaq.
Reer Saaqay ka tahay, reer Caliyaa mise?
Haaruun.
Haaruun, maasha Allah. Laba culum, laba culumaas kaa dhashay. Yaa dacwo ka tahay?
Waxaa dacwo ka ahay Maxamed mid la dhahaayo.
Maxamed ayaa la dhahaa magaciisa?
Maxamed aabihiis ma garanay, Maxamedaa la lahaa. So Maxamed bis in lahaa umaleyna.
Maxamed Sheeqaal asaga magac daraya marka, oo Sweden degan.
Yes, ninka Sweden joogo.
Qabiilkiisu yahay iyo ka yahay Sheeqaal iyo ka mataqaanaa?
Gandarshaa umaleynaa mise jis Qudub waayo umaleynaa, Qudub.
Ninku waa oday islaanta reer Maxamed dhashay uu ka soo jeedaa, waa qatare. Okay, qabiilkiisa.
Daahir, hadduu baabajey joogo igu soo bedelaya, anaa degaa.
Haye.
Thank you. Asalaamu calaykum.
Tayga, soo dhowow.
Maxkamadda maxaa keenay? Waa ina salaamaya horta dhammaantiin.
Okay, maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay marka. Wuxuu Ilaahay kuwa bil Ramadaan waaye, siday wax u dhaceen nooga sheekay.
Salaamullah, salaamullah.
Say wax u dhaceen nooga sheekay.
Okay, diyaar waa adeer. Ani adeer horta TikTok waxaa u joogaa gabar gamerisa ahay, secondary sooyaan qabtaa wax la dhaho. Marka ani xulafaysi kuma jiri, gabar sooy qabato oo keligeed eh, cidna u tegin, cidna u imaanin, waxaan xulafaysanina ahay.
Haye.
Okay. Aniga maalin maalmaha kamid ah qolkayga la isku dagaalayay. Maxamed in badan uu isku dayay soo xulafo iyo wax inuu igu daro. Dadka soydana waxay yaqaanaan inay xulafo la iskugu daro oo baybal lacag la iskugu soo diro oo waxyaabo la kala gedirsado.
Oo la socdo.
Khiyaano. Yes. Ani waxaas marka ma ku jiro, tiimamkana ma dhexgeli. Ani keligay aan ahay, marka waa soo furtaa wixii keligayaa shito, waan ka baxaa, keligay le ahay, xulafana ma geli.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey, adiga horta in badan uu idhahay xulafo ila noqo, aniga ii imow, adi aan kuu imaado, beybala wax isku dirno. Wix aniga warkii inta dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa.
Haye.
So markii dambe qolkayga soy lagu dheelaayo u imaaday, gabara ismaageen, adiga Xamdi la dhahayay, gabadhi wiilaa difaacanayay, adiga lacag oo 19 koonis, almost 20 koonisaa ka baxday, qolkayga uga baxday. Qolkii marka aniga sida soyda u socotay, markii xilligaa xiraa la gaaray aa xiray, luuqu baybal iiga soo diray.
Haye.
Lacagtii aa kuu diray ii soo celiyaa la idhahay.
Yah.
Lacagtaa kuu diray baybalkan ii soo celi.
Maxamedaa ku dhahaya?
Yes.
Haye.
Lacagtaa kuu diray baybalkan iigu soo celi. Markii sidaas la yidhaha, aniga waxaan dhahay, so lacagtaa adi ii dirtay ani dir kuma dhihinaan dhahay, kaamana qasbin, ani lacag ma celiyaan dhahay, jos inaa ruux aan wax ugu dira mehe, aan ruux wax mau celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, sheer badan iisoo didiray, xaasidadaa tahay, in lagula qadiyo marabtid. Wuu isoo wacay, erayo aan ii qalmin adiga keliya.
Haye, soco.
Erayo aan ii qalmin adiga keliya qadaysid, in lagaa qadiyo iyo wax marabtid, balaanuu adiga ii keenay.
Haye.
Adiga sow aniga ninkii dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa, moobeelkayga waa ku jaraa, hadduu wax soo diro waa fiiriyaa, ugama jawaabi.
Haye.
Waxaa jira mid in adeerkiis ah oo soo qodobka ah aan u wacay, waxaa dhahay KB wiilkaas iga celi, adaa shiiqaal ah, hoosuu joogaa, haddana waa soo qaban kartaa, iga celi adaa shiiqaal ah, ninkan lacag yar yar uu sheeganayaa, uu leeyahay ii soo celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, waayuu dhahay ninkaas nin oo aan kaa celi kara maaha, laakiin amaan ilaahay sii hanaa la u jawaabin uu dhahaa, la tirsanin.
Haye.
Anigii amaana iska siiyey. Waxaa dhacay game oo xifaaltam oo challenge ah oo TikTok ka dhex dhacay, hogaamiye iyo dad ay galayeen, wiil hogaamiye la dhaho marka oo asxaab nahnay aa u tagay.
Oo Dhulbaanta ah.
Waxaa usoo diray, yes, wiil Dhulbahantaa u tagay, waxaa usoo diray koonis.
Haye.
Waa la isoo wacay markaa usoo diray sastaa uu gameku dhamaadaa la isoo wacay, haye sheekalkaal warka isii meegaa la ii qaatay, waa la i caayay. So mobilka waa iska damiyey. Waa ku damiyey Maxamedkii, qof xanuunsanaa taan dhaa, iga leexo. Kadib aniga soydeydii iyo qolalkayga iska soo furtay, danahaygii aan sii watay. Wiilkii cay igama daayo, hanjabaad igama daayo, jiisankaa dhigaa, waxyaaba aan loo baahnayn igama daayo.
Haye.
Sidii markuu dhaho anigane wax uu kaa qaadi kara malaha iska dheedhiciyey. Kadib wiilkan maantaan jiiftay, markay ii ahayd subaxii 2 saacaan jiiftay, waxaa soo kacay 8 saac markay ii ahayd, hooyadii isoo kicisay, TikTokeygii oo hawada ka baxay oo dad badan ay soo waceen. Ani waaba jiifayba, dad badanaa soo waceen TikTok Naadiye maxaa ku dhacay? Kadib waxaa arkay TikTokeygii oo hawada ka maqan. Intaanan dadka asxaabteydii friendiskaygii la hadal, isagayaaba isoo wacay isagoo jeejeesa qoslaayo. Maxaa qaldan dhahay oo qoslayay? Warka isii dhahay, $200 aa diidaneedu dhahay, $5,000 aana maanta kaaga qaadaa labadii boqol.
Haye.
TikTokaaga hadda hawadu ku maqan yahay nus minute, 5,000 markaa PayPalkayga kusoo shubtid anigana waa ku siinayaa ayuu dhahay. Oo ani waaya 5,000 iiga qaadaysaa ayaan dhahay, aniga cadowtinimadana ii qabtid, wiil walaalkay in adeerkaya tahee, soo gabar Xamar joogta ahee, waaya anisaan iigu gelay cilaankayga hawada iiga saaraysaa ayaan dhahay.
Haye.
Haddaa lacag rabtid xitaa $200 caadi iigu soo dir waa dhihi kartaa, laakiin ciwaankayga $5,000 inay igu xujaysid ma ahaan dhahay.
Haye.
Adi wiilkii hadda gariidiyaa noqotay, hawadaa ka baxday, soo ma qadayn doontid hadday kuu shidmatay, adiga hadallo oo ii qalmin uu dhahay. Sow adiga waa i caayay, ma qadayn doontid iyo waxyaabo qaldan iyo caay iyo aniga waa iskaga damiyey. Codadkiisii waa duubay calaa itaxaal.
Haye.
Ani cod walba igula hadlayay waa ii duubneed. Marka codadkiisii duubay, waxaa isoo raadiyey Baabajey.
Haye.
Baabajey aa isoo raadiyey. Naadi wuxuu yiri, adi Maxamed aa isaysiinaa maqlay. Maxamed inaa arrinkiisa banaanka keentid ma aha, inaa ka hadashid ma aha, live inaa imaatid ma aha, adaa ceeboobeysid adiga isaga haddii loo fiiriyo. Ee afgarad Maxamed u sameey. Wixii afgarad
Baabajey maas ku dhahaya?
Haa.
Baabajey ma adi ku dhahaya ninkan afgarad u samey?
Yes.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Markuu sidii yiri, wixii afgaradaa rabtid sameeyaa la dhahay. Ani soo afgarad ma hayaan dhahay, yaati ka taandha ciwaankaasoo waaye aa ka xiga, ani $1,000 xitaa inaana cid siinaynin TikTok joogtaan dhahay.
Haye.
Okay, waayahay, bal anaa isaga la soo hadlaya hadduu waryeelayo. Daqiiqado kadib waxay soo wacay Ubos.
Haye.
Ubos wuxuu soo wacay, Naadiye maxaa dhacay? Arinkaaga waa maqlay, way soo gaartay. Naadiyo Maxamed xoogaa $1,000 ma u gelisid?
Haye.
Ani $1,000 muu haye. Haye, bal waayahay, waa la fiirin doonaa, laakiin $1,000 haddaa u gelisid Maxamed xoogaa.
Yaa ku soo wacaya? Yaa ku soo wacaya? Yubos?
Ubos.
Oo ku dhahaya Maxamed $1,000 c?
Yes, Maxamed $1,000 siiyaa lay dhahay.
Waay.
Okay, Maxamed $1,000 sii. Marka aniga $1,000 aan sheegay, $500 cid ma siin doonaan dhahay.
Waay.
Anigaana meeshaan iskeena, cidi keentana malahan dhahay, adaad i keenin, Maxamed i keenin, lacagtana Maxamed i siinin.
Marka cidna ima siinin aan dhahay waxaas oo dhan.
Haye.
Codadka cadeyntana waxaa usoo diray Sheequs, aan mobile labaad ma haysto.
Shaaqas isoo dir codka, haye.
Daahir, adaan kuu diray, anu mobile labaad laftayga ma haysto.
Haye, isoo dir.
Ku daari karaa.
Haye.
Cibaankaygaa daawaday ka saareen.
Haye.
Waxaa kaa codsanaya maxkamadaada in cibaankayga la ii soo celiyo. Lacag ayaa ani cibaankayga igu jirto kooni soo badan, okay?
Haye.
Inay ninkaas la iiga soo celiyaa cibaankayga rabaa ani.
Waay, ninkan adaga asaga baa kula saaran waa fadhiya.
Haa, isaga yugiisa waa.
Waaya, Maxamed, soo dhow. Aw Maxamed, ka bax muudka, muud ka bax, Maxamedow.
Waa dhowahay, waali maqlaa umaleynaa dhammaan.
Salaamu calaykum, Maxamed. Maxamed ayaa lagu dhahaa horta.
Maxamed Xasan.
Maxamed Sheeqaaliyaa ka tahay?
Qudub.
Ree uqodob adigaa tahay. Teedii maxaa way jawaabaysaa?
Gabadhan way soo wacday iyadoo ciwaankii oo laga baangareeyey.
Haye.
Waxay dhahday ciwaankayga laga baangareeyey ee maxaa ii qaban kartaa? Waa kuu soo celinayaa baan ku yidhi, ee aan kala shaqaysano. Ceeb shaqana ceeb maahan, waxbaan kuu qabanayaa. Ee abaalmarinteedii meel ii saar. Wax xun hadday tahay dhammaantiina ay maqlaysaan, wax xun weeyaan ay dhihi kartaan. Ciwaankan ciwaan la jabsaday maahan. Ciwaan qof kale ka dhex muuqdo ama shaqaynayo oo video lasoo dhigi karo oo qofka lagala xiriiri kara maahan. Waa ciwaan la baangareeyey. Dabcan haddii sawirkiisa ay kuu soo dirtay iyo haddaysan kuu soo dirinba waa arki kartaa, anigana intaa kaa tusi karaa. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ku yidhi aqoontayda waa ku shaqaysanayaa baan ku yidhi. Ciwaankaas haddaan soo celiyo lacag $5,000 aan rabaa. Hadday ceeb tahana ceeb waay ay dhihi kartaan. Wax kaloo na dhex maray aniga iyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan ay ka hadlayso dhanna waa propagando iyo attention raadis, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin ciwaanka in laga baangareeyey, ay xalay ka caaytantay ciwaanka, markay caaytantay kadib ay saas u seexatay, waaga markuu baryana laga xiray, iyadaa markhaati ka ah. Videoyaashii ay laga duubay aa meelaha wareegaya, ma fahmaysaa? Ciwaankay ka caaytamaysay saasaa looga xiray. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran. Ee maahan ciwaan la jabsaday ama qof ka dhex muuqdo ama qof ku dhex jiro, ma fahmaysaa?
Way, adi waxaa ku dhacday haddii aad $5,000 siiso ciwaanka kusoo celinaya.
Waan ku soo Celinayaa dabcan, ciwaankiina waa ka xiran yahay, waa banned.
Okay, way, codka dhegeysanaya. Ii soo dira codka, Shaaqos.
Daahiro, kulli waa kuu soo diray, kulli fiiri WhatsAppkaaga, fiiri, forward baan kuu soo ili.
Okay, one minute.
Ha isku cidha, maxaad ha isku cidha waa.
Meesha waa lasbaaranaya, adkaati adkaati.
Haa, wax kasta caddayn baa la rabaa mugto proof.
Shaaquusi Samiri Ozili iyo ragga kale maqaawiirta waa salaamaya soy soy.
Black number soo dhow.
Bilaab, salaamullah, soo dhow.
Hay, muta la galo, muta la galo.
Sug Daahir, commentiga waa xira, war shaashada garaac. Maxay tahay?
Shaashada garaac, commentiga.
boqol Waa maxay raba commentiga? Shaashada garaac.
Haye, dhegeyso.
Waxaan ku soo celinayaa mala $5,000 oo akoonkii soo dhicin haddaan kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sana diiday maanta ka ahaabi VP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo
Qofka ku sharfo waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaan ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa? Intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysid u dacwo, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysanay. Kow.
Adeer Daahir, gabar Ilhaan la dhaho xalay gabadhu la hadla waay soo qabo. Cadaynta inay isaga iga qaaday ogtay.
Naadii sug, naadii sug, codaa socday.
Kala baranay maanta si fiican u kala baranay.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkeyga intaa imaataa labaa Kahor isku dirtay. So ma maanta aniga TikTokayga, Waryaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagtii igu jirtay.
$5,000 wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jeejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kugu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeestay. Macalinka hadda arag. Waxaagina ka dhex muuqatidaa rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baxdi sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kugu ixtiraamay.
Okay, suga. $5,000 haddaad isisid waan ku samaynaa dadka kala barane. Okay, sug. Okay, one minute, suga. Okay, suga. Okay, suga.
Anigii cadowga kaa dhicinayay aaba keentay inaa igu jeesjeesid, aa ibahdashidba.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo ruulka maxkamadda u sheeg Maxamed, koolasha iyo waxaas hala ha joojiyo.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay, maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro. Available aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada ciday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri: "Walaalow, ciwaankaa layga xiray ee ii fur." De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay: "Ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa, hadday wax xuntaana wax xun weeyaan idhaha."
Maya, adi Maxamed, qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama rabo dhacdas moogtahay. Aw waa ku dhegaysanayay saa u hadashay, qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi: "Haddaan kuu furayo intaas isii." Taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa. Ciwaana kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa, intaasna waa kaa rabaa baan ku idhi. Haddaan kuu furo dee wax xun miyaa? Micnii aan kala shaqaysano ceeb baa? Dee aniga shaqan kuu qabanaya.
Daahiro, Baabajeyna waxa waa inaad keentaa maadaama kiisku ku jiro.
Okay, Baabajey. Okay, Baabajey noo keenaya.
Baabajey ayada
Dairo, Baabajey waa ken.
Meeshay ayaga isku dhaheen ayagaa yaqaan. Aniga waxaas waxaa ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Shaqadeydana ma ahan, howshaydana ma ahan, goobjoogna kama ahayn. Meel ay in loo kala in oo ayada dad u kala kiciso ay ku sheegtay iyo meelay isku bahaysteen, taas ma ogi aniga, warna uma hayo, shaqadeydana ma aha.
Okay, sug, Baabajeyna waa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta Daahir, gabadhan
Yaa qoos waxaa kuu soo dir, u dir, u dir Daahir wax.
Haye, isugu fiirinaya Daahir.
Sheekh hoosoo maxkamadda u dir adiga wixii caddeynaya haysto horta mid.
Ana hadda magacaan inaan soo bedelo waaye.
Waxaa kusoo qorana.
Ha, soy soy waa inaan bedelaa, soysiiga lagu baxshay waa inaan iska soo bedelaa.
Mudgal soy soy horta. Fiiri.
Adkaat, Adkaat.
Maxkamadda horta, maxkamadda waxaa ka mamnuuca cay in la iscaayo oo dadka la caayo oo la jaa'ifeeyo baa ka mamnuuca.
Ma Daahirow, ma Daahir kuu soo diray
Meeshaan cod baa yaala.
Intaasaa
Intaasaa dhahaya sheekh hooso, intaas meeshaan cod baa yaala. Maxamedow, codkaagii baa laga shiday, codkaaguna hanjabaad buu u ekaa. Naadiyi, waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Baabajey baa ila hadlay baa tidhaahday.
Yahow, adiga waxaa igula hadashid waa qalad.
Maxamedow, muudgal, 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 Muudgal.
Muud ma galaya dee. Maxaa igula hadlay micnii?
Dee naadiyan ba la hadlaya, adiga kuma hadlay, anuu lawyer.
What's wrong with you? Adi ma aqoon baa ii leedahay aniga?
Adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan
Maxamed maba la hadlin ba, Naadiya la hadlay.
War waa dhaqan xuntaani, aniga hayla hadlin, hadal nagama dhexeeyo ani adiga. Ismana naqaano.
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Ninkaan adiga
Naadiya lama hadlay.
Adaa ilaah micne.
Lama hadlay Naadiya, su'aal weydiinay.
Aniga adiga hadal nagama dhexayniyo, waa idab daran tahay.
Weydii.
Idinka sheekaysta mise usi lama rabo meesha maxkamadu waay, lama rabo inaa qofka artagga lama rabo.
Daahrow, daahrow, personal attack uma fiicna. Anigu ninka Maxamed ah iyo gabadha labaduba
Qofka idaa hadduu ku dhaho sharciga waa inaad diisaa.
Maya, labaduba waa laba qof oo dee maxkamadda waa ku yimaadeen. Anigu adigaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, Daahirow. Waxaan rabaa gabadha iyo wiilka halkaa jooga oo hadda gabadhuna
Maxamed, waxaa soo qorta arag. Maxamed, waxaa qorta arag.
Si fiican uga qaadid wey.
Maxamed, waxaa qorta ma aragtaa? Xaasid ma fiicno, waxaan waa kuu hagar baxay, laakiin ceebsaan shisheeye kalkaal aad tahay, wallaahi aad tiri.
Snaapka sawiradiisa dir, aa kuu soo dira.
Waxaa tiri beebelkayga waan kuu soo diray, marka xagga iigu soo dir lacagtayda. Wah wah.
Aniga qoraalkan meeluu ka imaada maba garanayoba.
Qoraalkan adaa qorayniyo sidii midgaankii baana u hadlaysaa.
Jooji. Jooji.
Nasabba ma
Jooji, cay jooj daardiin.
Yo, waa dhaqan xun tahay aniga.
Daardiin wuu ku furaya Daardiin, maxkamadda weli ma dhammaanin yaa.
Caytami kartid.
Ma dhammaanin.
Caytami kartid.
Macaytami sharciga dhowr meeshu kaasa maafi imaan, meeshu waa maxkamadda.
Okay, ciwaankaada wariga sii $5,000 haddaa haysisid waan kuu samaynaa. Okay, kaas ma qortay?
Kaas aniga waxaan ku idhi ciwaankaagii wuu kaa xiran. Ayada markay soo wacday ii sheegtay kadib baan aniga qoraalka waxaan u qoray, waa kuu soo celinayaa, laakiin $5,000 isii.
Okay, waxaa kaloo tiri, one minute. Okay, $300
Gabadhan waa gabadhii quruxda badnayd wallaahi, haddaan fiiriyey.
300 aa weydiisata maxay tahay, Maxamed?
Maba garanayo aniga 300 meel laga keenay.
Waa isla meesha aa ku hadlaysid. Waxaa tiri shalay 300ay ahayd, maanta waxaa tiri nin Maxamedow arrintan mujeda. Waxaa tiri shalay 300, laakiin maanta 5,000. Sidee dareemi?
Ayada itiray ciwaankii baa leega xiray, banned weeyaan, ee ii fur $5,000 isii baan ku idhi. Haddaan kuu furay dee haddii aan waa kuu shaqaynaya baan ku yidhi, hadday ceeb tahayna ceeb waa idhaha.
Okay, codka laakiin aan dib ku dhegeysiiyo, codka aan dib ku dhegeysiiyo.
Boos, cadeynta kale hadda aa soo diru in adeertay u diruu leeyahay walaasha hadeeda lacagtaas keenin.
Daahirow, Daahirow, WhatsAppkaaga fiiri, mid kaloo snapkaaga kuu soo diray caddayn kale.
Haa, dir ku labaada kuusoo diray, dir.
Ah, WhatsAppkaaga gal.
Waro arrinta snaabkana xog baan ka hayaa, hadhowdii baan arrintaa faahfaahinaya. Arrinta snaabka hadda kahor baan tegay oo $50 layga qaaday. Arrinta snaabka waa jirtaa, gabadhu ka dhawaajisa.
Dad kala barane, ciwaankaada wariga sii. Okay, waxaa isdirta male, isla kii ay u soo celisay sheeqas, kuwa hore ay u soo celisay. Kuwa hore ay u soo celisay sheeqas. Iswebsii sheeqas.
Gruupkan oo leeyahay Snapchat uu ka samaysan yahay oo ani adi iyo Baabaje
Maxaa tiri, Daahirow?
Ku soo celiya.
Gruupkaas meesha uu ka imaada anima garanayo, gruupkaas la keenay.
Intii hore ay u soo celisay, in dambe keen.
War Daahiro ma maqashaa?
Maya. Daahir Maxamed mi Cabdi kaadi groupka Snapchatka lagu wada hadla groupka Snapchat groupka maya groupka Snapchatka hala keena, Daahir, groupka Snapchatka lagu wada hadla.
Maya. Groupka Snapchat anaa idinka warramay. Maya maya, anaaba idiin sheegaya groupka Snapchatka, anaaba idiin sheegaya anaa
Yaa la wareejini kiiska dacwadda meel socota miya Cabdi kadib baa kala leeyahay
ka dhex sheegaya.
Adeer Daahir, dhegeyso.
Aye waaye, maxkamadda ku socda marka.
Gabar waxaa jirta uu hanjabay in adeertay soo saar Queen Ilhaan, gabadha u qoran tahay.
Okay.
Usoo soo saar iyadana kor hadda hoos joogto.
Queen Ilhaan.
Ilhaan korka.
Queen Ilhaan waa jirtaa, Queen Ilhaan waa jirtaa.
Haa, oo korkeen.
Ree qudub waay, anaa aqaan gabadha giftigii jirta wey Queen Ilhaan. Okay, adaa ku saaraa moderate, one minute.
Naadii gabadhaas ma joogto, anaga la soo hadashay, way shaqaynaysaa, Daahir.
Hadday shaqana Samir Sega soo celiye, booskiisa soo celiye.
Ma way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa.
Samir Sega, booskaa kusoo laabo. Okay, suga. Okay, dhegeyso.
Gabadha keeni kadhaa Naadiya.
Dhegayso.
Maxaa dhahday?
Gabadha ma keeni kadhaa? Waxa la yidhi gabadha waa shaqaynaysaa.
Okay, codka hal mar oo kale dhegaysanaynaa. Dadku waa soo batay, hal mar oo kale dhegaysanaynaa codka. Kadib judge batigaan samaynayna, maxaan ku samaynaa wixii ay la tahay aan fiirinayna. Marka waxaa la rabaa dhexdhexaadnimo, cay lama rabo. Si dhexdhexaadnimo ah dadka in lagu kala saaro yaa la rabaa. Saa darteed codkaan dhegaysanaynaa, waxay tahay ayaan san ku raacaynaa. Okay.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawadu ka saare.
Aniga inaan ku xabeebay, enerjigayga kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay, qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufana, aa duubane, aa meelaha soo dhigane, anigii juuji ku geliyene, aa intii maadida adoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maahan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiirita caddeey.
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalkaa ah ku dareensiiyey.
Intaan oo Afrika joogo.
Ahay, laakiin maanta aa ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaa male $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sana diiday, maanta ka ahaabi GP caadiyaa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo
Qofka ku sharfa waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaan ka muuqa xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysidna u dacwo, ciddaa u
Okay, maya, ayaa arrintaas qalad waa. Maxamed, saa u hadlaysa languagekaaga language oo hanjabaad ah waay. Balkan kalena dhegaysano.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay. Maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga Wariyaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeele lacagta iigu jirtay.
dollar wariyaa. Waa ilakhdabaysay, waa ilakhdabaysay.
Maxaa ku laqdabeeyey?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jeejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kugu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay macalinka hadda arag. Waxaa ina ka dhex muuqatidaa rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baa sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xooga ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadam wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay.
Maya, waa qalad Maxamed, taas qalad waay. Hay, maxay ila tahay odayaasha qof kasta ha qaato. Balaagaan ka bilaabaya, balaag qaado.
Maya, anaa qaadanaya, salaad baan tukanaya.
Okay.
Maya, adiga ma qaadis, Cabdi, balaagaan bilaabaya.
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta groupka Snapchatka lagu wada hadlo horta waa in la keenaa, Baabajeyna waa inuu yimaadaa.
Codkan Maxamed maxaa ka dhexaysaa? Su-aashtaas waay.
Codkan Maxamed waa wax saxa, waa wax asiga oo ku hadlay, waana codkiisa.
Hay.
Fiiri, Maxamed inuu
Maxamed kula eg tahay mise nin qof oo la heshiinaya mise nin ku diganaa dhaaba kaa xiray mana kuu soo celinayo?
Daahir, laba ma u kala qaadnaa mise caadi aan u hadalnaa?
Si caadi.
Baasha saan isu bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo baasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in iyada ani ay xumaynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida iyada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi ciwaanka waa ii soo celiya, dhahday, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolal fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin maalayacni meesha la tagtay, ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado hadalka.
Okay Daahir, waa mahadsan tahay. Ninkan horta hore reason uu ku saxan yahaa jirto. Reasonka uu ku saxan yahay waxaa waaye ninkan horta hore gabadha akoonkeeda ma asaa haayay, ma number ka hayay, ma emailkeedu hayay? Qaabkee horta akoonka lagu jabsado waa su'aal meesha taagan. Ninkaa business oo ka hadlay, Daahir, hadday wax kaa maqan yihiin, for free wax lagu sameynaya ma jira adduunka. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanayay. Maxamed waa ila saxan yahay, laakiin gabadhan akoonkeeda Maxamed maxaa u dhiibay waa su'aal taagan. Ha ka jawaabta Naadiyo.
Waya, daardiina qaado, daardiina ka soo cabudka. Okay, daardiina.
Waa kana Daahirow, horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waya.
Nin anigu dad badan baan hadda la xiriiray, waxyaalo badan baan eegay, meel badan baan wax ka fiirshay. Horta ninkan iyo gabadhu nin jacayl baa jira, waxbaa ka dhexeeya.
Waya, adiga codka soo koriya, ka hadal codka.
Codku Codku hadda qof walba waxaa u muuqata dee ninkan gabadhu inuu dee lacagteedii iyo dhaqaalaheedii cunay inaadeer oo uu torture ku hayay oo hanjabaad ku hayay. Gabadhuna gabar Soomaaliyeed weeye. Marka ninka kan waa inuusan gaban wey. Hadda kool buu ku jiraa, ima maqlo, bal ha soo laabto horta.
Waaya miya Cabdiqaado.
Anuu idiin maleeyey dad dhagoolaa baan idiin maleeyey. Hadallada ma dhegaysataan, mana dhuuxdaan. Ninkani wuxuu yidhi wejigii aad itustay waad carartay buu yidhi. Wax kale in la tusuu raadinayay. Ninkani waaba dembiilo weyn weeye. Gruubka Snaabkana waa gruub aan hore u tegey oo ragga giftarada ah ee TikTokga jooga gabdhaha loogu geeyo kala kiciyeeyaa gabdhaha kale.
Horta miya Cabdiyow ninku kuma maqlee, koolka ha ka soo laabto ninku, kool buu ku jiraa, ha soo laabto ninku.
Warna waxba igama gelin laadeer. Anuu nin baro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan Snaabka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftaraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya lasoo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhahdo Jaacfuto, saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka Snaabka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftarada oo Snaabkaa la geeyaa waxba, ismallaahi raxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha. Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba gruubka marka la samaynayo saddex nin baa adminka aya. Saddexdaa nin, Baabajey, Jaamac ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, saddexdooda gruubka adminka haya. Rag waaweyn oo giftaraayo oo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa gruubka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan meeshay ka dhex niikiyaan.
Marka gruupku waxaad leedahay arrintu dhaqaale keliya maaha, wax kala la socda.
Fiidiyowyaa la fura. May, kaamirada la wada furanaya, kaamirada la wada furanaya, halkaasaa la wada fadhiisanaya, nin walba koobkiisa shaah uu soo qaadanaya. Arrimo waaweyn baa jira oo la rabo Daahir Calasow inaad hoos u dhacdhacdid. Gabadhan wuxuu yidhi wejigaad keligaa, wejiga keligiisaa i tustay. Muxuu rabay Maxamed in la tusoo kale?
In wax kale la raaciyuu rabay, howlo kale.
Haa, halkaa fahma ku laabta halkaa.
Af Soomaaliga af Soomaaliga inaad baratid aaday u fiican tahay, ma fahmaye?
Maya dee Maxamedow, waad inaad hanjabtay nin been badan baad tahay intaad aaladda TikTokka joogtay Maxamedow.
Maya, af Soomaaliga inaad baratid aaday adigu hataa ku anfacaysaa.
Maya Maxamed, intaad aaladda TikTok joogtay inaadeer, wallaahi weligay adoo run sheegaya lama arkin.
Wejigaaga dhabta ay tustay. Fiiri, wejigaaga dhabta ay tustay.
Hadda been baad noo sheegtay.
Dhegayso, dhegaysaniyo waa qaldan tahay.
Gabadhaa yarna akoonkeedii baad xoog ku qaadat.
Meesha
Waxba kaama gelin.
Anaa ballan waxaan ku qaaday inaan kaagana xidho, keedana soo celiyo.
Maya,
10 akoon baan anu soo celiyo.
Ku hanjabi karto hanjab dhaadhaan baa tahay.
Maya Daahir, fiiri Daahir, oo horta maxkamadda yaa lagu dheelin.
Meesha cay ma taalo. Meesha waa la kala saaraya.
Maya, dee,
May Maxamed, horta maxkamadda xushmeeye.
Waaya Shaaqos qaado, shaaqos qaado.
Labadaa ninna muud ha galaan. Daahir, ninka yaa lagu gooban, hal hal qof ha u qaataan.
Haa.
Shaaqos qaado.
Horta Daahir waa ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamayaa. Haa, horta aniga aragtideyda ka dhiibanayaa. Ninkaas Maxamed ah iyo gabadha Naadiye ah xaalkooda Soomaaliya oo dhan baa ujeeda, dhowr iyo tobanka kun oo daawanaysa. Gabadhaasi caddayn bay wadataa, codad iyo waxay wadataa haddii la ku idmaayo wax xaqiiqa ah oo maanta wax lagu raadsan karo.
Midda kale fiiri, Jaakos adaa ku wataa Daahirow, waxaa kaloo isweydiin mudan, wuxuu ku leeyahay hadalkiisa ku jirtay libaax baa lagu diray, wejigaa bedelatay. Waayo gabdhaha libaaxyadooda nimankan daba dhigay oo ay percentage uga raadiyeen?
Okay.
Okay, Daahir.
Wallahi waa runtii.
Daahir diin markuu Daahir diin shalay markuu asiga diraya marka weji ma diyaarsanayn miya?
Mudgal, mudgal,
Mud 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 mud. Iyo horti
Daahir ma hadli karaa ninkaas? Balaag la dhaho.
War ninkii musiibada ahaa ee Baabajeyna maxkamadda hala keeno ee lugta laalaadinayay, ninkaa musiibadana hala keeno, maxkamadda hala soo saaro. Daahir.
Adeer Daahir, ninkaas
May naadi aniga guddigaan ku jiraa.
Guji maaha.
May.
Adeer Balaag.
May Balaag.
Adeer Daahir, Balaag looyar ahaana loo soo watay ninkaas. Aniga yuuna si qaldan anoo gabar ah iigu soo qaloocanin, okay? Haddii kale ana looyar baa soo saaranaya. Qof ii deji, Jigjigaabiyaa ku qoran, ii soo saara waan Jigjigaabi, okay?
Okay, ay looyarkaaga kusoo qabanaya.
Okay, maya, okay, Daahir, horta xaqiiqada jirtaan ka hadlaya.
Daahir, jiista lawyer ma u noqon kartaa jiista gabadha?
Sug.
Maya, looyarka waa kanaya, muud gala, muud gala, looyarka Naadiyo anaa fadhiya.
Wiil.
War idinka niman baa tihiine, anakaa dumaroo lawyer u noqon karnee.
Soo soo qaska jooji, soo soo qaska jooji.
Hadda meesha rag baa loogu talagalay.
Waaya.
Maraga.
Shaaqos iskala hadalka kala mud, shaaqos hadalka iskala, shaaqos sida.
Haa, nin horta Daahir, xaqiiqada jirta baa waxay tahay gabadhaas dhalinyarada ah oo tiktokerka ah oo haddii la kuidmayo qolkeedaas tiimsoysoy iskaga qabata oo aad mataqaana ummadda Ilaahay, qofkii Ilaahay maaragtay meesha soyda u keeno oo halkaa ku dheelan ku dheeli jiray, ciddii kalena maaragtay Banaankeeda ka mari jiray. Qoftaana qof tiim leh gaara ma ahayn siday noo sheegtay, laakiin ninkan iyo tiimka hadda Mii Cabdi ka hadlaya waa xaqiiq weeye jirta. Waa tiim WhatsAppka iyo Snapka iyo meel kasta iska haya oo haddii aan la kuidmahayo dadka sidaa u raadinayo. Hadda Snapchatka iyo waxaa laga sheekeynayo mataqaana hebelow lacagtaas. Bal fiiri gabadhaas dhowr diyaaradood diray, wuxuu luuqa Baybalka iyo waxaad igu soo didhaa lacagtan kuu diray. Cid baa khasabtay oo qolka keentay Naadiye? Waa baya. Isagaa yimaaday, qof ay isdagaaleen buuna ku dejiyey lacagtii. Hadhowna waxa la luuqa lacagteeda iisoo dhig. Midda kale, ninka kale wuxuu ka sheekeynaya, fiir, wuxuu leeyahay abaal ma lihid, in adeertay baad ahay shalay, adaan islahaa dadka ugu sarree, adaa maaragtay bilaa abaal noqday. Abaalka ay gabadhaani ka rabto ninka kani muxuu yahay oo ay tari kadho gabadha miskiinta ay Afrika joogto, soysoyda dhadhesho, se kala gacsata qolalkeedaasoo khiyaarteedaas maaragtay ay u shidaan weye. Weliba gabadha tan, Daahirow, codka uu ninkaani duubay ma aha cod uu leeyahay waxbaan kuu soo celinayaa, waa hanjabaad. Haddaadan 5K ama $5,000 halkaa ii dhigin, ciwaankaagii dama soo laabmay. Micnaheedu waxa weye marka anaa xiray weye.
Samir Sega, sii Samir Sega, haye.
Horta waa salaam.
Laba su'aalood baan rabaa inaan gabadha weydiiye, Samir Seyga ku
Horta
Haye, sug, sug, Sug.
xiji.
Anaa war qaybin. Haye, suga, haye, suga, haye, Samir Sega, haye.
Daahir, adeer Daahir, aniga Afhayeenkaygu waa Mii Cabdiya, Mii Cabdiya.
Mar Naadiye. Haya, Asaga ku noqonayay.
Okay, haye.
Horta niyow Daahir, aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta maxkamadda joogta, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyow codayn cadaymihii ahaa codadka iyo muuqaalada oo maxkamadda soo bandhigtay oo halkan la keenay waxay caddaynayaan gabadhan horta in laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay, weliba hanjabaad loogu darayo. Weliba say u hadlaysay markii hore inta codadka aan la keenin iyo caddaymaha meeshan, gabadhan xaqiiqdii ka hadlaysay. Caddaymihiina waa aragnay se u hadashay iyo caddaymihii meeshan lagu soo bandhigay. Gabadhan horta waa gabar loo hanjabay oo akoonkeedii wax walba xoog lagu haysto. Sidoo kale waxaa la yaabay 20,000 oo k oo coins ah qof laleeyahay ii soo celi aaladan TikToka intaan joogay weligay ma arkin, ka badan baa dirnaa maalin kasta. Gabadhan waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Gabadhan cadaalad ba u baahan tahay in ciwaankeeda loo soo celiyo. Intaas baan uga baxaya.
Ani ma hadli karaa, Daahiro?
Waa hadli kartaa, soo waa of course.
Haa niyo, horta anigu gabadhan ayeeyadeeya waxaan u aqoonsanahay gabadhii ugu horeysay team Soy Soy, gabadha ugu laandheereysan horta inay tahay, qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabar fare laga qaban waayey oo gabar adadag ah oo isku kalsoon oo ciyaal xamara inay tahayna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa marka. Qodobka saddexaad waxa waaye, kow, barnaamijka markii la keenaa waxaa idhi ninkaani gabadha wuu ka helay, wuuna ka masiirsan yahay. Maseerkana waxa waaye dhowr feesuu leeyahay. Mid waxay noqonaysaa gabadhu inuu rikaato ku haysto, midna waxa waaye hanjabaada iyo qeelo iyo buuq iyo waxaan isii iyo kan isii. Marka sheekadu marka waa laba mid: inuu wiilka gabadha jaceylku u qabo u sheegto, u yiraahdo walaalay arrintaasaa soo korodhay, in adeertiina waa tahay shisheeye.
Maya. Kuusaysa hadalka adaa ku watee, taa kaliya maaha dulaal.
Hadde ka fogo waa ku siinayaa.
Dulaal baa jira. Fiiri horta, dhegeysada GC ay dhegeyso, dulaal baa jira. Gabdhaha waa la kala dulaalaa.
Niyaho niyaho ninka maqalafaan u dilnaa marka.
Ninkaan dulaal buu ahaa. Ah, sida.
War dulaal ma ahane, ninka maseersa, anigu ragga maseersa waan aqaanaa dhaqankoodii, hadalkoodaan aqaanaa mugti. Ninkaani maseer waxaa ku jira oo hanjabaad oo gabadha u hanjabayo oo indhaha u shidanayo siduu inuu gabadhu wax kala Haddee maqaarkiina ma soo hadla Haddana.
Dairo. Maya. Maya, Akshay igu soo bedel, Akshay igu soo bedel.
Hor deg deg.
Agshay igu soo bedel, adaa dulaalka ku jira.
Deg. Deg bishada qabo deg.
Hooyadaadii maqaarka ahayd boos.
Ka fogow ninka waa ka fogow waa lagu wasi wallahi.
Laftigiisa ku jira, tuugada ku jira.
Meelaha ka fogow.
Mursadaha kama kaftana maan, waa la kaftana waryaa.
Orodka hawi waa ka fogow raa.
Adoo dhabayacaa ka fogow waryaa, curudka wii waaye si toos ah. Taa markaan kaaga soo laabto, Daahiro, marka laba mid bay noqonaysaa. Horta ninka ciwaanka asagu ku maqan yahay kow, gabadhiina waa waayo, wax waa u sheegan waaye labo. Hadda iyo dan marka inuu gabadha jaceylka u sheegto oo maxkamadda horteedu ka caddaysto iyo inuu gabadha ciwaankeedu u celiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, Daahir oo ku salaam, hal mar Hal mar, hal mar.
Ninkaan gabdhaha maxaa laga siiya horta ninkaan? Gabdhaha maxaa laga siiya? Gabadha labaad aan arkaya oo ninkaan ka oynaysa.
Hal mar booska xeer abti macaan aan kaa qaato.
Akoonka Hal mar igaadi, akoonka Maxamed si uu qoran yahay commentiga iigu soo qora, wax yar baan raadinayaa si uu qoran yahay commentiga iigu soo qora.
Hal mar, hal mar biyo Cabdi. Daahir miyaa ku weydiinaa? Daahir, su'aal ku weydiinaa adiga.
Ma halkii mid aan la yaaban waxaa waa ninkaan
Ma maqashaa? Hal mar ii suga boosko inaad hal mar suga ku baryaa.
Hay, ku soco.
Wuxuu dhahay gabadha, wuxuu ku dhahay wiilka soo maahan 5,000 keen ciwaanka.